Resource mobilizationka dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda si gaara inay iyadu si buuxda uga qayb qaadato, inaan siino ama u sheegno inaan nahay, we are fully committed inaan hawshaas qayb ka noqon doono sidii loogu heli lahaa mashruucan, maadaama aynu dhammaanteen isku raacnay inuu yahay mashruuc najaxay, guulaystay, wax weynna ka taray dowladnimada iyo dowlad dhiska, inaynu ka qayb qaadanno oo aynu xoojinno si looga helo saaxiibada inaga taageera mashruucan iyo waddamada qaybta ka ah sidii loo heli lahaa dhaqaalo ku filan oo lagu howlgeliyo mashruucan. Qodobka labaad, in wixii yara waxa yar ee loo helo, maadaama uu yahay mashruuc si toosa u taabanaya baahiyaha gaarka ah ee hoose ee bulshada iyo deegaanada iyo degmooyinka la xoreeyey iyo kuwa jiray ee horey usii jiray, inaynu iyadana halkeeda ku ekaano oo aynaan divert garaynin ama hal meel kale loo weecin wixii resource ah ee loo helo in mashruuca lagu xoojiyo inay daruuri tahay, muhiim tahay, ayaan iyadana rabay inaan highlight gareeyo. Intii aan diyaargarowga ku jirnay, iyadana waxaan istusnay in expenseska iyo kharashaadka sidii loo yareyn lahaa, iyadana markaan ka hadlayno howlgelinta mashruuca wejiga afraad, inaynu iyadana ku darsanno qorshaha oo mashruucu kharashka loogu talagalay uu galo isla howlihii iyo shaqadii loogu talagalay, innaga oo maaragtay aada uga taxadarayna in ay inta badan waxaad moodaa expensesku inay marar badan ku baxaan kharashaad kale oo garab socda mashruuca. Marka iyadana inaan taa iska kaashanno oo sidii loo koobi lahaa ama loo yareyn lahaa si mashruucu si wanaagsan ugu fulo inaan ka shaqayno. Qodobka afraad oo rabay inaan highlight gareeyo waa bedelidda magaca. Magacan waxaad moodaa inuu waqti badan soo shaqaynayey, aragtiyo badan iyo soo jeedinaa jira, proposalaa jira. Iyada lafteedana waa ka wada shaqaynaynaa, waanan idinla soo wadaagi doonaa idinkana. Dabcan wuxuu noqon doonaa in markii muddo lagu shaqeeyo mashruuc wuxuu waa in dhinac walba laga qurxiyo, laga bedelo. Marka iyaduna I think inay tahay hawl kale oo muhiima oo aan u baahannahay inaan ka fekerno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.